Ayuu wuxuu igu yiri, maanta hooyadaa weydii xabad ma ka dhacday agteeda. Saa hooyaday haddii aan wacay, waxayba ii sheegtay agteeda inay xabad ku dhacday. Kabacdina handadaad ayaan madaxayga ku siiyey. Taleefankayga WhatsAppka waa uu xawilan yahay. Waxay tiri, hooyaday ayaan sir waxaan ka qarinayaa haddii ay maqasho ay iga aamin baxayso. Waxaan galayay tiri guur aan ugu magac daray guurkii geerida. Macnaha guur aan ugu magac daray in geeri la badbaadiye darteed guur loo galay. Ilaa iyo haddana waxaan ahayay tiri dhibane. Waxaan ahayay tiri gabar qoray caaradeed meherkoodii uu ku dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan u gudagelin qisada, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad ii dhiirigelisaan oo aad iigu soo qortaan kommentiyo isugu jira duco iyo dhiirigelin. Haddii aan dhaho maanta waa idiin mahadnaqayaa, ma garanaayo wax aan idinku dhaho, yacni ama aan isleeyahay way mudan yihiin oo aad waad ku dhihi kartaa, balse waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala idinkaga rajeynaya, idinkaga baryaya inuu Ilaahay jisihiina janno ku abaalmariyo. Aad ayayna farxad iigu tahay inaan haysto walaalo i jecel, i dhiirogeliyo, hore u soco idhaho, 100,000 mar dhow waa gaaray. Waana aaminsanaa inta idinka aan idin haysto in aan gaari doono, waana idiin mahad celinayaa. Walaalaha aan booqan janalkayga cusubna waxaan ka codsanayaa inaad janalkayga waa kana ii booqataan oo aad subscribe ii saartaan. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyinka caalamka ka dhaca. Haddii aan u gudagala marka qisada aan maanta idiin wado, qisadan waa qiso aan la amakaagay, waa qiso aan isdhahay geyiga Soomaalida ama Soomaali Maxamed qisadanoo kale ma ka dhex dhacdaa? Ilaan Soomaalida wax qiso ka qabto yacni ama qofkaanan sheekadooda dhagaysan ayaa wuxuu leeyahay macnaha ama qisooyinka Soomaalidu ay la tahay wax iska yar ama wax yacni marka loo fiiriyo reer galbeedka ama caalamka qaybihiisa kala duwan, carab iyo cajabba. Laakiin qisadanoo kaleba hadday anaga nagu jirto, yaa subxaan Allah, yaa subxaan Allah, wax kastana inay naga dhex dhacaan hadda kadib waan aaminayaa. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Caaliya. Caaliya qisadeedu waxay bilaabatay 2018kii ama 2018da dhammaadkeedii. Waxa ay ka dhacday waddankii hooyo, khaasatan ama gaar ahaan gobol lagu magacaabo gobolka Sanaag. Waxay tiri, abaayo, qisadayda waxaan dadka ugu soo gudbinayaa oo aan ka rabaa, waxaan ahay gabar yar oo dhiban, gabar yar oo 2 sano oo kaamila waqti ku sii dhow dhibaato ku jirto. Waxay tiri, dhibaatada i haysata darteed taleefankayga WhatsAppka waa uu xawilan yahay. Waxay tiri, hooyaday ayaan sir waxaan ka qarinayaa haddii ay maqasho ay iga aamin baxayso. Waxaan galayay tiri guur aan ugu magac daray guurkii geerida. Macnaha guur aan ugu magac daray in geeri la badbaadiye darteed guur loo galay. Ilaa iyo haddana waxaan ahayay tiri dhibane. Waxaan ahayay tiri gabar qoray caaradeed meherkoodii uu ku dhacay. Qisadeedu waxa ay ku bilaabatay Caaliyo, waxay tiri 2018kii, yacni inta 2018keeba ay qisadeydu bilaaban, asal ahaan anigu waxaan ahaayay tiri gabar la nool hooyadeed, abtiyaasheed iyo ayeeyadeed. Aniga waxay tiri waxaa la igu soo koriyey nolol dalacnimo ah, macnaha gabar la suureeyo, Gabar mar hooyadeed ay suurayso, mar abtiyaasheed ay suuriyaan, dhexda uga jirta reer abtiyaasheed, ayeeyadeed iyo hooyadeed. Waxaan ku noolaayay tiri nolol aada u qurux badan oo gabar walbo ay ku taanto adduunka. Waxay tiri wax aan ka hamiyo oo wax adduunyo ku saabsan ah ma aanan weyninay tiri. Hooyaday aad ayay ii jeclayd, ayeeyaday way ka sii darneed. Waxay tiri reer abtiyaashay oo nala noolaa qaarkood, inkastoo qaar hadda ay dhinteen, ayaguna sidoo kale. Waxaan isku arkayay tiri inaan ahay gabar aad u nasiib badan, gabar ka dhalatay qoys aad u jecel. Waxay adduunku ama waqtigu uu sidaas ii qurux badnaadaba, wax walba waxay isbedeleenay tiri markii qisadan mugdiga leh ama mugdigan aan galayo uu ii bilowday. Qisadaydu waxay ka bilaabatayay tiri sanadku markuu ahaa 2018kii ayaa waxaan isbaranayay tiri wiil dhalinyaro ah. Waxaan iska baranayay tiri dhanka WhatsAppka. Kabacdi waxay tiri barashadeenii wiilkii wuxuu igu bilaabay inuu iisoo bandhigto in aan haasaawe ama xiriir jacayl aan samaysano. Inkastoo waqti badan aan isku naqaanayay tiri qaab walaaltinimo ah, balse markii dambe aniga laftirkayga waxaan wiilkaas u arkayay inuu yahay wiil ii qalmo, haddii maanta aan xiriir la yeeshana uu iga mudan yahay. Waxaa dhacdayay tiri inaan wiilkii soo dhoweeyey oo aanan ka diidin maadaama aniguba aan ka helay, laakiinse rabitaanka dumarnimo darteed aan anigu kayga u qarsanayay. Nasiib wanaagay tiri asaga ayaa wuxuu ii soo bandhigtay jacayl. Kabacdii labadeennuba waxaan go'aansanay inaan xiriir yeelano. Aad baan isku jecleynay tiri. Wiilkan kuma uusan nooleynay tiri gobolka Sanaag, wuxuu ku noolaayay tiri magaalo kale. Waxaan gaarnayay tiri inaan aad isugu soo xiisno, inaan waqti walba isla hadalno, inaan aad isugu kalsoonaano, inaan noqono laba qof oo keliya ay ka dhiman tahay inay nolol wada qaybsadaan, keliya ay ka dhiman tahay calafku in uusan kala burin. Anigoo waxay tiri dhanna faamilkayga nolol qurux badan uga jira, dhankaana uu iiga bilowday xiriir qurux badan. Wiilkaana nolosheeda markii uu ku soo biiray uu waxyaabo badan oo xumaa uu iga tirtiray, uu waddo wanaagsan igu riday. Aniguna xilligaas waxaan ahaayay tiri gabar waxbarata oo dugsi sare form 3 ku jirta. Waxaa dhacdayay tiri ayadoo noloshii ay saas u qurux badan tahay ayaa waxaa dhacdayay tiri in ay ii bilaabatay mugdigii iyo musiibadii aan ilaa iyo hadda lugaha kula jiro. Waxay tiri gurigeenna waa guri laba qaybood ka kooban, abtiyaashay ayaana iskale oo hooyaday milki ahaan guriga uma laha. Waxay tiri gabadhan Caaliyo, guriga annaga aan deganaha guri ku dhagan, baarti ku dhagan ayaa guryo ka bannaanaayeen. Naag ayaa maalin maalmaha ka mid ah, waa halka ay sheekadaydu dhabta ah ka bilaabanayso ama dhibaatada igu soo socoto meesha ay ka bilaabanayso, waa isla gurigeena dhexdiisa. Waxay tiri maamo dariskeena ahayd ayaa noo imaatay, hooyo ayay u imaatay. Waxay ku tiri heblaayoy, waxaan rabaa gurigaaga qaybta kale, qaybta aad degan tihiin maahane, guriga qayb ka bannaan inaa qol naga siisid oo aan idinka ijaarano. Ilmahayga aabbahood ayaa waxaa laga soo wadaa magaalo hebel, marka waxaan rabaa in aad qolka naga ijaaratid. Qol ayaan u sii ijaaray, qolkiina anagoo macnaha lacagtii ijaarkana dhiibnay ayaa cidi laheed u baahatay. Marka ninka iyo aniguna waa aan kala tagnay, balse ilmaha uu dhalay inay hayaan ayaan rabaa abaayo oo ilmahayga iyo aabahood ka duceystaane, guriga guri aan ka ijaarto. Hooyaday waxay ku tiriyay tiri Caaliyo okay. Sidii ayaa qol waxaa lagu siiyeyay tiri ciddii dariska ahayd ama maamadii dariska ahayd ilmaheeda aabbihii dhalay oo loo soo wado magaaladan Sanaag ama gobolkan Sanaag Aan deganahay. Kabacdi waxay tiri odaygii iyo ilmo uu dhalay, wiil uu dhalay ayaa sidii qolku degay, sidii ayaa baxnaano ama inay ilmihiisii haayaan u bilaabatay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri muddo dhowr isbuuca markii ay meeshii noo deganaayeen ama gurigii ay deganaayeen ayaa reerkii waxaa ku soo biiray odayga, yacni wiilkii haayey ayaa waxaa u imaadayay tiri Caaliyo wiil dulsaar ah. Macnaha wiil dulsaara waxaan ka wadaa wiil kale oo ay isyaqaaniin. Wiilkii kale markuu u imaaday, waxay tiri baryuu la joogay. Barye markuu la joogjoogay gurigu marka waa laba baarti. Sheekada si fiican inaa u fahantiinaa rajeynaa. Waa laba baarti, laakiinse hal albaabaa laga galaa. Waa guri weyn, qayb anagaa degan, qaybna waa yada qayba iska banaaneed. Odaygaana hal qol laga siiyey iyo canugiis wiilkiisa haayo. Wiilkii marka markuu wiilkan ku soo degtay ayuu habeen habeenada kamida waxay tiri anigii isagu waxaan ku kulanay albaabka hore ee guriga laga soo galayo. Markii aan kulanayo wuxuu yiri abaayo, waa wiilkii dulsaarka ahaa oo gadaal reerka uga yimid. Wuxuu yiri abaayo, ma intaa degan tahay? Markaasaa waxaan ku iri haa, magacayga Caaliyo waaye, adigana magaca? Anigana hebaalaa lay dhahaa, barasho wanaagsan, ciddan ayaan dulsaar ku ahay. Abaay macaanto, haddiiba guriga aad degan tahay dad dee isbarta aan noqono, barasho wanaagsan. Sidii ayaan wiilkii isku baranayay tiri. Maalin labaad ayaan is aragnay isagoo gurigii soo galaya, anigana aan soo galayo. Markaasuu wuxuu igu yiri isnabdaysi kadib, see tahay iyo ma fiican tahay kadib, abaaye Caaliyooy, waxaan rabaa inaa raqamkaaga isiisid. Wiilka odayga haayo habeenkii dhaqsiyuu jiiftaa oo aabihiisaa jiran, marka albaabka kuma soo garaaci karo, xili dambe ma soo garaaci karo, telefoonna uma soo diri karee. Adigaa qof dhalinyaraahe, abaaye raqamkaaga isii oo habeenkii iga fur albaabka. Caaliya waxaan ku iriyay tiri haddii aan soo jeedo waan kaa furayaa. Sidii ayuu raqamkii iga qaatayay tiri. Kabacdi dhowr habeen ayuu isoo wacay, albaabkii ayaan sidii uga fufurayay tiri. Den waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyo iyo asaga oo bannaanka isla fadhiya ayaan anigu waxaan ka imiday tiri, gelina waan shaqaynaya, gelina waxaan baranayay shaqada xilligeedii aheede shaqaan ka imid. Markii shaqadii aan ka imiday tiri ayaa hooyo asaga oo bannaanka isla fadhiyo aan arkayay tiri. Markaan arkay ayuu wuxuu yiri gabadhan ma adigaa dhashay? Hooyuu ku dhaasay. Hooyo waxay tiri haa, anigaa dhalay. Hooyo marka waxay tiri wiilkan abtiyuu kuugu aadan yahay, barasho wanaagsan. Ileen waa la iswaraystay tiri, ani ma ogi qabiilka ahaan hooyo iyo asaga way isku dhow yihiin. Okay abti, barasho wanaagsan. Sidii ayaan mar labaad isku baranay, abti ayaan u bilaabay wiilkii inaa iraa. Kabacdi baryo kadib waxaa dhacday wiilkii inuu gurigii oo markaasi dulsaarka uu ku ahaa in laga soo buriyey. Wiilkii dhalinyarada ahaa oo aabihiis haayay oo gurigaba naga ijaarteen inuu iska soo buriyey. Anuu ii wacay maalin maalmaha ka mid, wuxuu yiri Caaliyoy abaayo, guriga waa la iga buriyey, magaaladana dhowr isbuucaan joogayaa, cid kalena kama aqaano, ee abaayoy waxaan suubiye ma aqaan. Waxaan ku iriyay tiri Caaliyi saas hadday tahay abow hal wiilaa qol noo jiifto isla qaybta oo maxaa la dhahaa gurigeena ka mid ahe, iskala jiifo, laakiinse ha soo daahin, hooyana waa aan u sheegayaa, wiilka arday waayo waxbuu bartaa, xil dambe haddii aa imaatid inuu dhafro looma ogolo, ee soo dhaqso. Okay ugu yiri, lacala haddii aan soo daahan adaanba ku soo wacaa. Okay, sidii aan ku kala tagnay. Hooyaan u sheegay, hooyo wax barbareena ma lahay tiri. Sidii ayay wiilkii ku soo dhaweynay, sidii ayuu gurigeenii ugu noolaayay tiri. Muddaba adigu dhowr beriya markuu guriga ku noolaa ayaa wiilkii odayga haayay hooyo wuxuu maalin maalmaha kamida ku yiri eedo, ninkan maxaa gurigiina ugu soo dhaweyseen? Markaasi hooyo waxay ku tiri maandhow gabadhayda Caaliye ah ayaa soo dhaweysay, wiilka meeluu seexda ma haye, adiga iyo isagu maxaa isku dagaasheen? Markaas wuxuu ku yiri wiilkan waa nin xun, saa umalaynaysiin ma ahan, waa nin xun, ha soo dhaweysanina. Anigana waxaan ku buriyey aniga aabbahayow jiranoo tabcaanaan hayaa, habeenkii saqdhexuu taleefon ku hadlaa, kun naagooduu la sheekaystaa, qof akhlaaq wanaagsanna ma ahan, saasaa u buriyey, idinkana ha aaminine iska buriyo. Hooyo waxay tiri ma burinaynee, wiil magaaladiisii aan joogin, asaga marka wuxuu ka imaaday Kismaayo, wiil magaaladiisii aan joogin ma buri karnee, inta uu dantiis ka gaarayo wax dhiba naguma hayn doonee, halkaasuu iska jiifanaa. Sidii ayuu guriga u jiifan jiray tiri Caaliyo. Maalin maalmaha kamidoo wuxuu yiri abaayo, dhar inaa ii dhaqdid Waa musiibo ninkan, musiibo. Dhar inaa ii dhaqid aan rabaa. Okay aan ku eriyey tiri, dharkiyaan u dhaqayay tiri. Intii dharka aan u dhaqaayay aan waxaan ku arkayay tiri tuutaha ciidamada. Ani waxay tiri tuutihii markaan arkay waxba yacni hadal iyo maxay taa tuutahan iyo waxba isma gelinay tiri. Dharkiyaan u dhaqay, waa u feereeyey asaga wiilkii annaga maxaa la dhahaa aynu dhalnay, dharkiisiyaan u laalaabay, waa siiyey tiri. Kabacdi waxaa dhacday wiilkii inuuba shukaansi iyo sheeko igu bilaabay. Inuu waxay tiri maalin maalmaha kamida iisoo qoray, "Caaliyoy, waan kaa helay, waana ku jeclahay, inaan ku guursado ayaana rabaa." Waan yaabayee tiri. War wuxuu deg deg badanaa aan iriyey tiri, oo fudeed badanaa mafabaraayuu dhashay, ilaan saasaa la dhahaa qofkii fudeed badan. Kabacdi waxay tiri markii uu yiri, "Abaay, waxaan rabaa inaan ku guursado," xiriir kabacdina deg deg guur ah uuba sheekada ku jirto, waa kaa helay, inaan xiriir kula yeeshaan rabaa, inaan ku guursadaan rabaa. Macnaha waxa waaye qaam raam waxay la dhihi jiray camal. Waxaan ku iriya tiri, "Dhegeyso abow, waa degdegaysaa sidaadaba. Horta aniga in la iqaba ma isweydiisi?" Ilaan gabadha marka guur laga codsanaayo oo in la guursado la rabo waa inaa shakhsiyadeeda war laga haaya. Markaasuu wuxuu yiri, "Abaayo, gurigaagaad joogtaa, gabar gurigeeda joogtaa tahay, inaan lagu qabin waa ujeedaa." Markaasaa waxaan ku iriya tiri, gabar samankan joogto waxaa laga yani saa u malaysid maa, waxaa suurtagalaba ayadoo xaas inay guriga hooyadeed joogto. Marka walaalow macaane, iga raali noqo. Ninkan waxay tiri calaacal wuu iska calaacalay, "Walaahi waa kaa helay, waa ku jeclahay," waxba kamaana soo qaadanay tiri. "Abow, iga raali noqo, aniga nin ayaan xiriir la leeyahay oo ma rabo inaan nin kale been u sheego." Okay uu igu yiri, waa uu iga aamusay. Maalmo kadib wuxuu bilaabay in uu sidii oo kale, "Waa ku jeclahay, la-aantaa ma noolaa karo, Caaliyooy, aadaan kuu jeclahay, aniga qof aan sahal u jeclaada ma jirto, aniga la-aantaa waa dhimanaa, aniga la-aantaa naftaan ka dhacaa." Nin intuu calaacali karo iyo calaacalay. Waxaan ku iriya tiri, "Aboowe, aniga been kuuma sheegi karo, inaan been kugu yacni kugu soo xirogeliyoon been kugu wadwadana waxba kama faa'iidaayi. Walaalow macaane, aniga xiriiraan ku jiraa, wiil ayaan jeclahay, adigana hortaada hor Allah jaceylkan aa sheegaysidna uma soo jeedi." Waxay tiri ninkan ma sabraayo. Waxaa dhacdayay tiri maalinuu marka wuxuu dhahay guriga marka waxay tiri intuu joogo ilama hadlo, telefoon ma noqotay lagjarada. Waxay tiri waxaad moodaayay tiri lagjar dherirka maasijyada uu soo diraayo suu u calaacalaayo. Waxay tiri yacni sawirada waxyaabaha jecel jacaylka uu saas isugu soo shubaa. Kabacdi waxay tiri maalin wuxuu yiri, "Abaayo, inaan baxo oo magaaladii aan ka imid aan u laabtaan rabaa." Ilaahay ha ku celiyaan hoosta ka eriyay tiri, jacaylkan iyo waxaan aan la ordaysid geesba ha ii maree. Kabacdi waxay tiri, "Dharka ii dhaq, waa aan baxayaa." Okay aan eriyay tiri, dharkiyaan u dhaqay. Waxay tiri boorso ama shandad oo dharka uu ku qaata muusan sidan, bacuu dharka iigu keenay, waa aan u feereeyey, dharkii ayaan boorso ugu ridayay tiri, boorso garab ah waa aan siiyey, waa uu baxayay tiri. Markii uu baxay uu malaha maalin ama laba maalin naga sii maqnaa, oo wuxuu bilaabay inuu calaacalka bartiisii ka sii wado. Wuxuu ii soo dirayay tiri fariimo dhaadheer oo aadan waqtiba u helayn inaa akhridid, fariimo qofkaad jeceshahay xataa hadduu kuu soo qoro aadanba yacni aadan dhammaystiri karinba. Midda kale wuxuu iisoo diraya tiri heese jacayl. Waxaan ku iriyay tiri, "Aboowa, aniga heese aslanba ma dhegeysto." Ani marka waxay tiri heese waa dhegeysan jiray. Wiilka aan xiriirka la leeyahay waa wiil wadaad ah oo mutacalima, asaga dartiisa heesaa isaga daaya oo asaa iga waaniyey. Wiilkaa marka waxaan ku iriyay tiri, "Aboowe, dhegeyso, anigu hees qof dareenkiisa yacni iguma soo jiidi karo, qof yacni jacayl inaan u qaado, heesna waxmaba ku dareemaba, asaasana hees ma dhegeystee, heesahan iyo munkarkan aawadid walaalow macaan iga dhaaf. Anigana ninaa xiriir la leeyahay, waqti inaa kaa lumiya ma rabo, kumana jecli, kumana jeclaa doono, xiriirna inaan kula sameeyo diyaar uma ihi." Wuu iga aamusayay tiri, baryuu iga aamusnaayay tiri, aan saas usii badnayn. Maalin maalmaha kamiduu isoo wacay, "Caaliyooy abaayo, waxaan rabaa in aan baxo oo magaaladii aan ka imid aan aadee, mar inaan is aragnaan rabaa." Waan ka leeleexdayay tiri. Isagiina wuxuu yiri, "Abaayo, ma waxaad ii quuri weysay Mar un inaan is aragno, haddii jacayl iyo xiriir inaa ila suubisid aad ii diiday. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, okay, waa is arkaynaa. Ninkan waxay tiri marna ma rabo agaaraha guriga inaan ka dheereeyo, marna ma aan rabo in la igu arko. Okay aan ku iriyay tiri. Markii aan okay ku iriyay tiri, ayaan waxaan isku ballansanayay tiri meel xaafadeena, macnaha guriga aan deganayn. Isagu markaan gurigii waa uu ka tegay, meel guriga aan deganayn xoogaa u jirto. Waxaan iri xilliga aan kasoo baxo habeenadii oo kale, maqribadii waxaan aadi jirayay tiri in aan casharada iskuulka oo kale soo daraasaysto oo dad lasoo muraajacaysto. Marka waxaan ku iri xilligaas waa aad taqaanaa dabcan aan guriga imaan jiray, xilligaasaa is arkaynaa. Okay yiriyay tiri. Hadday ogtahay musiibada uu soo wado, musiibada ninkan ka dhici doonto, tuu ku dhigi doono, maayadaaba maalin meel la istaagi lahayd, yaase shar kugu soo socota hadda maadaa og. Waxay tiri Caaliyo, okay markaa eryaan wiilkii waxaa ugu tegayay tiri meeshii aan ku ballana saa. Waxay tiri waxaa ii imaaday ninkanoo duruufta iyo diifta ka muuqata aadan malaynaynin. Inta waxaa u saaranay tiri qoray, booshadaa ku wada xiranay tiri. Waxay tiri wuxuu wataa waa qof balwad leh, wixii dadka balwadda leh ay isticmaali jireen ee labada nooc ahaa. Waxay tiri haddaad aragtid in lagugu arko waaba aad ka yaqyaqsooneeba. Wiilkiiba ma aha suu u eg yahay, yacni indhihiisu say u yaaliin, naftaadaadba kala cabsanee. Markaasuu yidhi haye Caaliye, soo dhawow abbaayo, aniga waa ku jeclahay, naftayda ayaana kaa jeclahay, la'aantaana ma noolaa karo. Waxaan ku iriyay tiri aboowe, jacaylka maanta aa ii qabtid haddaa inta been kuu sheego kusoo dhaweeyo, dhibaatada aa kala kulmi kartidaa kasii daran. Jacaylkan iska laq aboowe macaan, ani xiriiraan qof la leeyahay, iska iloow. Waxay tiri wiilku waaba ilmaynaaba, ilintu waxayba ka leedahay shabaax shabaax. Waxau asaga dhanba u dhaqmaahay tiri nafta qof aniga dartay uga sii dhici rabto. Ilaan maxay ahayd wixii la dhihi jira maamaadii, indhasaas ilmo kama dhammaato. Waxay tiri kabacdi markii aan ku iri kuma jecli, ayuu wuxuu igu yiri ninka aad jeceshahay iyo anigu aan tartan galno oona tartansii. Waan xanaaqayay tiri. Markaasaan waxaan ku iri bataatanba ninkaas dhankiisa igama soo mari kartid, adduunyada inta nin saaranna asaga lama tartansiinayo, mana la tartansiin kari. Mar hore ayuuna ku guulaystay inuu qalbigayga qaato. Ee walaalow macaan, kuma jecli kumana jeclaan dooniye, Ilaahay inta u noqotid walaal macaana, qof bini aadana sahal iskuula bahdilar, nin ragaana tahee, macsalaamo. Markii waxay tiri wiilkii uu ilmeynaayo oo aan yaabanahay oo qoraygii iyo adduunkiina uu ku raran yahay, ayay waxay tiri mar qura uu suuxdin dhaag dhahayay tiri. Waxay tiri markii uu suuxay anigii aan fariir, ninkan suuxdintaas uu suuxaayo waxbuu ka maagan yahay. Waxay tiri markii uu suuxay anigii waa aan fariiray. Waxay tiri tagsiyaan meelaha ka fiifiiriyey, haddiise tagsi aan helo xaggee geynaa? Waxay tiri kabacdi telefoonkiisii ayaan jeebkiisii ka bixiyey. Xaafadda markaas meesha uu ku dhacayo oo aan ku ballansanayn waa mugdi. Kabacdi waxay tiri moobeelkiisii aan soo bixiyey, saa moobeelkii haddaan soo bixiyey waa xiran yahay. Kabacdi maxay samaysay markii ay Caaliyo ninkan ayadoo la joogto qoray iyo adduunyana uu ku raran yahay uu horteedii ku suuxay? Ma ka tagtay? Ma qaaday? Haddii ayse qaaday, maxay kala kulantay? Cadaadiska ay kala kulmi doonto iyo dhibaatada uu u geysan doonana heerkeedu intee ayuu gaarsiisan yahay? La soco qaybta labaad.